Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah ayaynu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna inta aynu hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalada Baydhabo oo hadda xarun u ah maamulka Mayland ee gobolka Bay fadhigiisu yahay, xarunta rasmiga ahna maamulkaasi magaalada Baraawe ee xeebeedka Shabeellada Hoose ku astaysan, ayaa waxaa gaaray maalmo ka hor guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya hadda inoo jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkeenna. Guddigan waxaa hogaaminaya laba nin oo uu ka mid yahay Yuusuf oo doorashadii xildhibaanadii hadda ma arkayse ee 2021-ka lasoo xulayay Farmaajo markuu joogay Lafta Gareen uu lahaa isbaaro anoo 20 sano jiraan diiday, anoo 50 sano jir ah ma aqbali doono wallaahi, oo isbaaradii Rooble uu u jawaabayay. Raggii guddiga doorashooyinka stateka Mayland ama Koonfur Galbeed ka tirsan ayuu ahaa Yuusuf ogaalkaygii. Magaalada Baydhabo markii ay gaareen guddiga madax bannaan iyo doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay, waxa ay kormeereen iskuulaad kala duwan iyo goobo kala duwan oo ay doonayeen in ay doorasho qofii cod ah ku qabtaan, diiwaangelintana ay ku bilaabaan doorashada inta aan la gelin. Haddaba waxay gaareen iskuulaad kala duwan iyo weliba ma arkaysa xarumo. Ugu dambayntiina waxay kala dhex baxeen dhowr goobood oo ay ka midka yihiin iskuulaadka iyo xarumaha, waxaana ay qorshaysteen sida aad u jeedaan in teendhadaasi ay u isticmaalaan diiwaangelinta dadweynaha magaalada Baydhabo iyo weliba hareeraheeda, si ay u suurageliyaan doorashada uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in laga qabto dalkan si kursiga uugu joogi karo. Mukhtaar Dugudow oo ah taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee balayska ayaa wehelinayay iyo saraakiil kala duwan iyo weliba siyaasiyiin kala gedisan oo markaasi la socday. Waxay la kulmeen odayaal ka tirsan odayaasha deggan magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku xaraysan xarunta madaxtooyada Lafta Gareen hadda uu ka talinayo. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu saaran yahay doonta Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka malaayiinta Maylandna uu khayaanayo, oo heshiis hoose ay galeen, shacabkana loo sheegayo in la iska celinayo isbaaraystayaasha Hawiye. Waana midda keentay in beesha caalamku ay ku wareeraan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo qaabka uu wax u wado, bacdama muddo 2 sano ah uu maaweelinayay uuna ku lahaa annagu Hawiyaan nagu soo duulaya, Hawiyaan iska celinaynaa, ee beesha caalamkow inaan doorashadeen xor u noqonno ma arkayse macnihii inagu garab gala, gacan ha ku siinina Xasan iyo beeshiis Hawiye inay annagana qabsadaan. Iyagoo middaasi ogaa, waatan hadda ay ku soo baraarugeen Lafta Gareen oo jikada Hawiye wax ka shidaaya. Taasaana keentay in Lafta Gareen uu banjaro, isla markaasna taageerayaashiisii dal iyo dibad, Soomaali weynta sharafta leh iyo dadka uu ka soo jeeday ee webiyada ah dhammaantood in ay ka niyad jabaan oo ay la yaabaan xoogga uu leeyahay iyo meesha uu isdhigay iyo matalaadii dadkan webiyada ah in uu macnihii jar khatar ah uu ka tuuray. Si kastoy ahaataba, ma arkayse doorashada magaalada Baydhabo ma ahan mid rabitaanka shacabka ku imaanaysa, waa mid dadka la juujuubaayo sida ka dhacaysa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo dadka iyagoo waddooyinka maraya, guryaha ku jira, macnihii intoo ciidan la hordhigo lagu sanduleeyo in ay qasab isku diiwaangeliyaan.
Diiwaangelintaasoo la macno ah in already ay u codeeyeen dadku Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba magaalada Baydhabo waxay sugaysaa in cirbaha la iska garaaco oo dadka yacni kamarada la hor keeno dad lasoo khasbay oo laakiin aanay hadli karin oo aanay dhihi karin waana lasoo qasbay. Nidaamka magaalada Muqdisho ka socda ayaa Baydhabo loo soo raray, sida ma arkayse guddigan loo soo diray shaqadiisu ay tahay. Waxaa xusid mudan in sidoo kalena magaalada Dhuusamareeb iyadana macnihii laga daahfuray doorashada qof iyo cod diiwaangelinteeda, oona uu ka hadlay weliba madaxweynaha dowladdaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo xalay toole xafladiisu ay ka dhacday diiwaangelinta doorashada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Laakiin waxay ku kala duwanaan karaan sidii doorashadii 2021-ka xildhibaanada loo soo xulay oo Baydhabana looga diiday dadkii rugcadayaasha ahaa, sida Brofesor Jawaari oo lagu eedeeyey in ay u shaqaynayaan Hawiye. Maantana haddee Lafta Gareen iyo tiimkiisi Hawiye ay la shaqaynayaan, yacni in ay xildhibaano noqdaan loogu diiday. Cagsiga Dhuusamareeb raggii Farmaajo mucaaradka ku ahaa waxaa weeye waa loo furay kuraasta, sida Saadaq John, sida Mahad Salaad, sida Saabir Shuuriye, sida. Marka mar walba dadkan way iska kaa og yihiin, laakiin dadkan webiyada degan musiibaa ku dhacday. Si kastoy ahaataba, waxaan idiin sii dayn doonnaa bal doorashada la rabo in Baydhabo laga fuliyo, guddigii oo hadlaaya oo Xamar laga soo diray iyo teendhadii ay kormeereen iyo meelihii ay tagtageen iyo weliba ma arkayse Dhuusamareeb. Haddaba horaan waxaan u sheegnay, iyadoo carrigaba uu nabad yahay, dadka Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradayow, Xasan Baydhabaha ku mucaaradina idinkoo u maleeya in maamulka meeshaasi jooga uu ka soo horjeedo Xasan. Sidaasaan hadda ka hor life idinkugu sheegnay. Haddii kale xabsigaa liinta ku cabbi doontaan, waa haddiiba nolol la idinku soo gaadho, wax idiin doodayana male. Xabsiyada ayaa dhuudhiga iyo dhargalka idinku dhammaysan doona iyo dhiqlaha. Sidii baana soo baxday maantay. Marka Baydhaba ha isu diyaariso in cirbaha la iska tumi doono oo aan la dhaleecayn karin doorashada qof iyo cod, oo aan la dhaleecayn karin guddiga doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan la dhaleecayn karin yacni ama aan la diidi karin isdiiwaangelinta. Qaarna macnihii shaqaalaha dowladda sida hadda warfaafinta oo kale, qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka, iyagu waxaa weeye qofka aanan isdiiwaangelinta iyo doorashada qofkii codka aan kasoo qaybgelin mushaar maba lahan, dowladdana u shaqayn maayaaba la yidhi. Wixii marka dowladda Baydhabo u shaqaynaya sidaasay usoo xaadiri doonaan, waa hubaal. Laakiin kuwo waxaa jira oo shacab oo iyaguna lasoo khasbi doono, kana hadli karin khasabka macnihii lagu samaynayo. Bal aanu daawanno guddiga oo Baydhabo gaaray.
Maanta oy taariikhdu tahay 31-ka May 2025, sidii hore jadwalku noogu qorshaysnaa, howlgalkii aan ku nimaada Baydhabo ayaa noo socday. Waxaan maanta qorsheynaynay inaan soo booqanno goobihii hore loo cayimay oo ay u badnaayeen iskoolaadka iyo jaamacadaha public-ga ah oo magaalada Baydhabo ku yaalla. Qorshehayna sidaas u ahaa inaan maaragtay soo booqanno oo maaragtay aan meelihii 27 meelood oo ka mid ah goobihii hore loo cayimay qaar ka mid ah inaan maaragtay maanta si rasmi ah oon 12 meelood si gooni aan uga xulano. Waagi markuu beriyey waxaa maaragtay aan la kulanay taliyaha saldhigga Baydhabo, taliyaha booliska saldhigga Baydhabo, wasiirka amniga, guddoomiyaha degmada iyo maaragtay taliyaha CID da. Wadahadal kadib oo aan ku qorshaysnayn inaan meesha wada tagno oo aan ay noo soo wada ayna wada raacaan si aan maaragtay u xaqiijino amniga meesha sida uu yahay, sida ay u samaysan tahay, shuruudaha ay guddiga doorashada ka rabaan iyo amniga in maaragtay laga sugi karo meesha ay noo raacaan. Maadaama meelaha aan ku talagalnay inaan booqanno ay tahay goobaha waxbarashada oo ay u badan tahay iskoolaadka oo public ah, waxaan sidoo kale qorsheen u ahaa inaan maaragtay aan u tagno wasaaradda waxbarashada oo aan kala tashano habkii aan ku heli lahayn iyo jadwalka oo maaragtay maadaama imtixaanaad uu jiro, jadwalka siduu yahay iyo waqtiga annaga aan ku talagalnay inaan. Kadib markii aan la kulanay wasaaradda waxbarashada.
Iyo qorshihii annaga markii hore noo degsanaa oo ahaa 15, 12-ka ilaa iyo 10-ka bisha Juun inaan bilowno maaragtay kick off ugu horeeya, 12 goobood aan ka bilowno magaalada Baydhabo. Waxaa maaragtay nasiib darro dhacday in timingkii uusan ishaleelaynin, sida ay noo sheegeen warbixinta ay nagu siiyeen wasaaradda waxbarashada. Maaragtay waxbarashada waxay noo sheegeen in iskoolaadkii uu bilaabanayo imtixaan, oona waqtiga anaga aan ku talagalnay inaan bilowno inuu imtixaanka bilaaban doono uuna ku egyahay 29-ka bisha Juun. Qorsheheenana wuxuu ahaa 10-ka bisha inaan bilowno. Sidaas darteed waxaan ishaleeli waayey maaragtay waqtiga aan ugu talagalnay iyo sida saas yahay. Isla markii waxaan qorshaysanay, annagoo la tashanayna maaragtay golada amniga magaalada Baydhabo, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed, waxaan qorshaysanay inaan meeshii ka bedelno iskoolaadkii oo aan ka dhigno xarumo kale oo dowladda ay leedahay. Waxaan qorshaysanay oo isla markiiba guddoomiyaha degmada aan kala tashanay uu noo cayimay sideed goobood oo public ah oo ay u badan tahay xarumaha saldhigga booliska. Intii sideeddii goobood oo guddoomiyaha uu noo cayimay oo aad ku arki doontaan sawirada aan habkaan usoo booqanay oo uuna hogaaminayo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ayaan soo booqanay. Intoodaba dhammaan meelihii aan soo aragnay waa meelo suitable ku ah in maaragtay doorashada lagu qabto, shuruudihii looga baahnaa oo dhan buuxinaysa, xagga amniga, xagga tashiilaadka, maaragtay meel maaragtay dadka meesha isugu imaanaya meel ay ka isticmaalaan, musquul ay ka isticmaali karaan, biyihii ay isticmaali lahaayeen iyo inay leedahay koronto. Shuruudaha ahaa intaasoo dhan meelahooda waa soo buuxiyeen. Waxaan rajaynayaa maaragtay in aan maaragtay 10-ka bisha Juun aan ku bilaabi doono kick off ugu horeyto 12 goobood oo maanta aan soo booqanay. Waxaan dadka anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, dadka reer Baydhabo, guud ahaan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo hadda ugu horeyso inaan ka bilowno qorsheen u yahay 10-ka Juun, waxaan ku wacyigelinayaa in ay maaragtay goobaha waa loo tilmaami doonaa, wacyigelin baa laga samayn doonaa, ogeysiiskaan soo geli doonaa, raadiyaan soo geli doonaa, Facebookaan soo geli doonaa. Goobahaas oo dhan maaragtay inay maaragtay ay usii diyaar garoobaan in ay tagaan si ay isu diiwaangeliyaan. Diiwaangelinta codbixiyaasha waa hadda waxaan samayn doono. Kadib ay doorashada aan soo cayimi doono waqtiga ay noqon doonto, laakiinse waxaan rajaynayaa inay dadweynaha isu diyaariyaan maaragtay diiwaangelinta codbixiyaasha, dadkoo dhan ay usoo baxaan. Magaalada Baydhabo dad waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin 1,700,000 oo qof. Haddii aan 700,000 ay suitable ama aysan diyaar u ahayn in ay doorasho ay maaragta ka qayb galaan, ama caruur ay ha noqdaan ama waayeelo ha noqdaan ama dad xanuunsan ha noqdaan, waxaan rajaynayaa 1 milyan oo qof in ay iska diiwaangelin karto magaalada Baydhabo, inay u doorgaroobaan inay isdiiwaangeliyaan. Waa mahadsantihiin. Warbixinteena maanta intaasay ku
Waxaan ahayn lugta ha lays qabto iyo meesha ha la fadhiyo iyo aniga say ila si aan rabo ha loo maahana si kale yaan loo socon. Waa la isdhegaysanayaa, waana la iska qancinayaa, dibna loo noqon maayo insha Allah. Saa darteed walaalo, waxaan hadda arkayay dowlad goboleedyada maagaya oo si kale wax u maagaya oo wax badan sheegaya. Waxaan leenahay walaalayaal, hadal badan oo ama la qurxiyo ama si loo dhigo, laakiin aan sidii saxda ahayd looga jeedine, xaqa in inta la qurxiyo xaqana ka duwan ama ka duwan maslaxada ama ka duwan horumarka iyo dadkeenu waxa ay mudan yihiin, kaasi ma shaqaynayee. Xisbiyo siyaasadeed furta, soo diyaar garooba. Waxaad tabasho qabtaana waa laynkala doodaya, laakiin xisbina furan maayo, meelna uma socdo. Dood doorasho dadban waa xunta haye, midda tooskaana waxbaa ku jira. Xaggee rabtaa marka? Xaggee socota? Yaa dadka maxaa u sheegaysaa? Hadday doorasho dadban xun tahay oo diyaar u ahayn, midda tooskaana aad wax ka sheegayso, tan tooskaa horta soo gal qaanada, xisbi siyaasadeed soo furo, shuruudaha soo buuxi, doodaadana la imow. Dadkiina iyo shacabkiina sharafta lana aamina oo ku kalsoonaada oo siyaasaddiina usoo bandhiga. Taasaan saaxiibadana leeyahay. Runtii anoo ixtiraamaya qof walbana ra'yigiisa iyo fikradiisa uu leeyahay.
Taasna aan ku dhowrayno. Waxaan leenahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Galmudug guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Waxaan soo dhaweyneynaa inay diiwaangelintii Galmudug ka bilaabato si buuxda. Waxaan leenahay guddigii doorashooyinka iyo sohdimaha, soo dhawaada, shaqadiina ku soo dhawaada, si buuxdana shaqadiina oo qabsada. Reer Galmudug marka waxaan leeyahay, diiwaangelintu waxay ka bilaabanaysaa, sida guddiguba ay sharaxeen, caasimadda Galmudug oon caawa ku sugannahay, waxayna tegaysaa degmooyinka iyo deegaanada Galmudug inta xorta ah oo dhammaystiran haddii la yidhahdo. Qof kasta oo reer Galmudug ah waxaan ugu baaqaynaa meel uu joogo inuu u soo baxo, isdiiwaan geliyo, si berri go-aankiisa u gaaro, xaqiisa siyaasiga ah, xaqiisa asaasiga ah u helo, inuu isdiiwaan geliyo, si buuxdana loogu soo baxo meel walba, degmo kasta iyo deegaan kasta loo diyaar garoobo. Halkan dad badan oo caawa runtii aad iyo aad hallo qiimo badan ka yidhi, maxba ma gaari kartid haddii aadan isdiiwaan gelin. Qofka aad doonaysana ma dooran kartid, adiga qofka aadan doonayna ma diidi kartid. Waxa kaliya ee aada xaqaaga ku heli karto, xorriyaddaada ku gaari karto, waa inaad isdiiwaan geliso. Waxaa haddan joognaa doorashada noo dambeysa waa isdiiwaangelintii. Sidoo kale doorashooyinka usoo horeeya waa doorashooyinkii golaha deegaanka. Kuwa kalena dabcan waa loo gudbi doonaa, lakiin doorashada hadda loo soo socdo ama hadda loosu diiwaan gelinaya oo ka bilaabanaysa waa golayaasha deegaanka. Saa darteed reer Galmudug, qof waliba meesha ama deegaanka loo asteeyey, loo qorsheeyey, guddiga doorashooyinka iyo soodimuhu qorsheeyeen, ha iska diiwaan geliyo si uu deegaan kasta iyo degmo kastana, sida hadda la sheegay, waa la ogaan doonaa, waa meelaha ay ka muuqan doonto annagaa badan iyo annagaa saasa. Deegaan kasta iyo degmo kasta waxaa laga ogaan doonaa diiwaangelinta haddii laa yihahdo. Marka waxaan leenahay, laga bilaabo caaway waxaan ku baratamaynaa, waxaan ku loolamaynaa, waxaan ku kala baxaynaa codkeenna. Mar kale waxaan ku baaqayaa, adkeynayaa, reer Galmudug horey u ahayd inaan doorasho qabsanno. Waxaan ixtiraamaynay, dhowraynay heshiisyadii iyo doorasho midaysan dalkan ka dhacdo. Annagu sida deegaano Soomaaliya ka mid ah doorasha uga dhacday ayaan doorashadeenu inay dhacdo xilli hore doorasho qabsanno ayay reer Galmudug u diyaarsanaayeen, xaaladahooda iyo sida sistamkooda iyo waxa ay haystaana ay u saamaxayeen, oo Ilaahay fadligiisa Ilahay uga mahadnaqayno. Laakiin waxaan sugaynay inaan Soomaali doorasho midaysan iyo doorasho la mideeyey inaan uga mid noqono. Ayadiina caaway soo dhammaatay. Dulqaadkaygii aan sugaynana waa soo gaarnay mirihiisii. Halkan ugu dambeyn waxaan rabaa in idhaahdo, waa noo diiwaangelin buuxda in loo dareero, si buuxdana looga qayb galo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa noo furan tahay isdiiwaangelintii, ololihii isdiiwaangelinta waa noo furan yahay. Haddana reer Galmudug caasimaduna ka bilaabanaya. Laga bilaabo caaway waxaan leenahay guddigii, hawshiina qabsada, shaqadiina qabsada, shaqo wanaagsan. Waxaa noo ballanaa Soomaaliya oo doorasho xor iyo xalaalay ka dhacdo, Soomaaliya oo baraare iyo barwaaqo gaarta, Soomaaliya oo ka gudubta luuqan iyo doorasho dadban iyo meel dheerlahoo laysku hayo. Walaal kasta oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay, walaalle, dood caafimaad qabtana miiska keen, doorashadan hore ugu soco. Haddii doorasho wax lagu gaarayo dadban, qoladayada dowlad goboleedyada madaxda ka ahayd dambiil baan kusoo qaadi jirnay, xoogaa baan kusoo shubi jirnay, waxaa soo habayno. Nin wax ku gaarayna naguma jiro. Hadda kabacdi wax lagu gaari maayo. Doorashada saxdahay waa midaane, ninna waxaa isjeclaysiintii aan soo qaban jirnay hore aan u soconno haddii laa yidhaahdo. Rag hore oo saaxiibaday ahoo si gaara islahaa doorasho dadban baa wax idinkugu jiraan, waan isla ognahaye, waxaan eed ahayn iyo waxaan tabasho ahayn oo usoo kordhay ma jiraan. Haddana waxaan tii ahayn la gaari maye.
Dadkayaga codkooda aan ku kalsoonaano. Tabasha iyo looma dhammana waa wixii Soomaali dib u dhigay. Midaan dhab ahayn aan yarayno, midii dhaban aan la nimaadno. Waa noo doorasho iyo caawa noo daahfuran tahay.